Horta magacayga waxa weeyaan waa Cabdirashiid Xareed. Waxaa ma garanaysaa deganahay magaalada Cundhufo. Waxaana kamid ahay dhalinyarta gobolka City ee galbeedka weliba. Halkan waxaa baaq uga dirayna annagoo ah dhalinyartii, ma garanaysaa, galbeedka City, siiba magaalada keliya haddii hadda noo hadhay ee Cundhufo. Dhalinyar City waxaan imika maqalnay inay shir ku galayaan, ma garanaysaa, magaalada Baki. Horta marka horeysa oo shirkaasi aad buu u fiican yahay, laakiin waxaan dhalinyarta City ma garanaysaa baaq ugu dirayaa inay meesha furinta dagaalka laga helo, sababtoo ah looma baahno Facebook wax lasoo dhigo iyo, ma garanaysaa, iyo social media oo ma garanaysaa laga hadlo. Arrintu maanta waxay u baahan tahay waa dhabar oo dhaqaaq bay u baahan tahay. Looma baahnana, ma garanaysaa, maxaa ku dhahdaa, banaanbax iyo, ma garanaysaa, wax meesha. Waxay u baahan tahay tagbaar wax la yidhaha, ma garanaysaa, amba dhaqaaq caadi ah oo aan dhaqaaqna loo baahan yahay. Marka dhalinyarta gobolka City, haddii ay waxaan niga go'an tahay, ay dhulkan, ma garanaysaa, ay, ma garanaysaa, niga go'an tahay inaad difaacdiin oo dad damiir la aad tihiin, inaad furinta dagaalka timaadiin, siba magaalada Cundhufo inaad timaadiin. Waayo maanta dadka ku tashanayseen galbeedka City ee waxbay naga difaaca odhanayseen, badidoodu maanta way dhammaadeen. In yar baa hadhay. Intaa arkaysin, dhalinyarta arkaysin baa ku hadhnay keliyaata. Markaas dadkii baadiyaha siiba way dhammaadeen. Marka waxaan u dirayaa dhalinyarta gobolka City inay yimaadiin furinta dagaalka, waa haddii waxaan ka go'antay weeyaan, inay dhulka u halgamaan, dhulka gobolka City oo dhan difaacaan intay doonayaan. Qoriga waa inay qaataan sidan annaka u qaadan oo kale weeyaan, ayay, magaranaysaa, halgamayaal noqdaan, ee maaha inay magaran shir iyo wax iyo la sugaan. Marka nin kasta oo gobolka City u dhashay waa inuu oo dhalinyara inuu yimaado maanta furinta dagaalka ayaa looga baahan yahay, waana mid daruuri ah weeyaan. Hadalkana intaasoo kusoo gabagabay anu.
Galbeedka 100% waa fiicantiin, waa dadaalaysiin, in badan baad hadasheen, laakiin shir iyo Facebook laga hadlo waxba waa lagu gudbi karaa. Saad ogsoontihiin, labadii magaalo ee hadda la haysta Cafartu markay noolaayeen Facebook waan ka hadli jirnay, shir waan geli jirnay, xukuumadda waan dhaleecayn jirnay, laakiin Cafar nama soo kordhin. Waa kaa imika Cafar baa iska haysa. Hadda magaalada hadhay waa magaalada Cundhufo. Cundhufana waxay u jirtaa Cafartu hadda 15 kilomitr, 12 kilomitr ilaa 10 kilomitr baa fadhidaa, waana casrigeeda dhan. Hadda dhalinyarada gobolka City waxaan ugu baaqaynaa, annagoo hadal igu daalinayn, sidaad waxu wadiin waad fiican tihiin, inaad kasii laba jibaartiin. Laba jibaarkaan nii sheegaynana waxaa weyn waa inaad furinta dagaalka timaadiin. Dhalinyaradii haddana la dagaalamayso waa dhalinyarada Canfarta ee sideena oon ahayn. Ee Canfari way midowday, haddana waxaa hadda la safan waa dowladda federaalka. Sidaan wada ogsoyna, qofay ka qarsanta ma jirto. Si cad bay noogu caddisan naga tiri, dhulka Canfar baa leh, way noogu celcelisay in badan. Annagana waan na odhan jirno, annagu hadda dhalinyarada Cundhuf markaa ku nooleen ilaa ay dowladda federaalka wayna oran jirtay, iniguna waa lama ogeyn, laakiin iminkaa dowladda ogaatay dowladda federaalka oran jirtay dhulka Canfar baa leh. Iminkaa dowladda ogaatay, waa iminka maadaama ogaateen dareenkiinina waa arkaynaa, waad fiican tihiin, shirkaasaa u gashay, waad fiican tihiin, laakiin hal fikiraan ugu darsan haddana dhalinyaradii Cundhufan war walahi furunta imaada. Dhalinyarada gobolka City ku nool haddii ay 200 oo nin hadday xagga timaado gobolka City ku nool ay qoriga qaato, kaan dagaalamayna dadka cuntada u kariyo, kaan wax kala qabanayna dhaawaca guro, wallahi waxaan iska difaacayna Canfar. Dhalinyaradii gobolka City u dhalatay oo iska fadhiya dirab oo nin kastoo Facebook dhawaaqa u leeyahay dhulka hala difaaco, kaa kale waa sidaa kale, kaa kale waa sidaa kale, sidaa maaha. Waa wallaahi waxa maanta waa dhulka lagu qabsan oo qoriga. Qorigaa ninkii wata unbaa dhulkiisa dhacsanaya. Canfarna sidaa bay tiri. Waxay ka midooday waxa weeyaan naga daayo hadal badanoo Facebook warkaa naga daayo, qorigaa ku dhacsan dhulkeena. Wayna weli laba magaalo way naga qabsadeen, raggaadna way dul fadhiyeen. Hadda wala hadal iyo waxbaa la bilaabay, hadal ma jiro. Inta hadalkaa jirin oo hawsheena waa wadayna. Dhalinyarada gobolka City waxaan leenahay, waa waad fiicantihiin 100%, sida xukuumadda ula hadlaysa waad fiicantihiin, laakiin waxaan igu darsan inaad furinta timaadiin oo dhibo qorigiina soo qaadiin. Kaan qori haysana ha noo imaado, annagaa qori siinayna. Dhaawacu nala gor hadduu qori haysto, cuntada u kar ragga saldhigada imika qaad. Dad badan laguma sheegayo, dad badan laguma sheegayo, wax raashin u kariyey waayeen, wax gargaari waayeen. Waxaa loo baahan yahay dhalinyarada gobolka City waa nin walba waxaa hawsha haysa ka soo tag. Haddaad gobol haddii galbeed City inuu xoroobaa doonayso, horta waa in adiga kaa goonaato, inay Facebook kaa goonaato maaha, inay shir ahaan kaa goonaato maaha, waa inay gacan ahaantaada iyo ficlaantaada aad timaadi meeshii gobolka City. Ragga ku sugan hadda imika noo yimaadina way mahadsan yihiin, intiina kalena soo raaciyeen. Xukuumadihiinii hogaankiini uu joogaa, guddoomiyaashiini way joogin, laakiin waxaan leenahay dhalinyaradiini nima hayno. Facebook maa naga haynaa, shirna waa naga haynaad gashay, laakiin xabadaan nagu darayna waxaa weyn waa inaad noo timaadiin.